Runtii markaan dib u eegno muddooyinkii ay soo mareen shaqaalaha rayidka dowladda, waxaan ku tilmaami karnaa afar marxaladood inay soo mareen, oo ahayd marxaladda ugu horeyso iyadoo waddanka aan ka jirin miisaaniyad in ay shaqaaluhu ay soo shaqaynayeen, iyadoo aan shaqada dowladda laga cararayo inay soo shaqaynayeen. Kadib markii dib loo howlgeliyey sharciga shaqaalaha rayidka ee lagu ansixiyay 2006-dii Baydhabo. Marka muddadaas dadka shaqaynaya waxay u badnaayeen shaqaalihii hore ee dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray 1991-dii, oo markii ay maqleen in dib loo eegay in qof walba hay'addiisu iska xaadiriyey. Marka marxaladda xilligaasay ahayd 2006-dii ilaa iyo 2010-kii, marxaladahaas ayay kusoo shaqaynayeen. Marxaladda labaadna waxay ahayd 2011-kii ilaa iyo 12-kii, ayadana waxaa ku shaqaynayeen shaqaalaha waxa la yidhaahdo gunno oo lagu magacaabi jiray dhig joojin, xilligaas oo ahayd gunno xileed oo shaqaaluhu ay qaadan jireen, oo mararka qaarkoodna la helayay marna aan la helaynin ayaa lagu soo shaqayn jiray. Dhammaadkii 2012-kii waxa ay xilligaas dowladda ku guuleysatay in miisaaniyad la qaabeeyo, oo aan ka xasuusto guddiga farsamada gaarka loo xilsaaray wasiir ku-xigeenkan hadda Professor Qoloocow iyo laba professor kale, Dr Yuusuf iyo Daahir Guutaale, oo xilligaas lagu dadaalay in shaqaalaha marxaladda labaad ay ku gudbaan oo ah in darajooyin iyo mushaaraad ay wax ku qaataan. Marxaladdaas marka waa marxaladda inta badan ay shaqaalahan hadda 5,000 ama iyo 6,000 ku dhow ay soo jiiteen, oo shaqaalaha xilligaa la qoray bacdamaa darajooyin iyo gunno xileed la bilaabay, oo agaasimayaasha guud, agaasim waaxeedyadu haddaba ay wax ku qaataan darajooyinkaas. Marka marxaladda saddexaad waxay ahayd in darajooyin duuduub ay noqdaan oo aan kala saarnayn, oo hadda darajooyinkan eeda oo u kala baxay ilaa iyo sideed iyo ka badan ama toban iyo dhowr step ay u baxaan, ay mid laga soo qaatay duruufaha dhaqaalaha waddanka iyadoo loo fiirinayo. Marka ilaa haddana qofkii 40 sano shaqaynaya iyo kan maanta soo galay ay isku mid yihiino wax badan aysan ku kala duwanayn. Marxaladda saddexaad marka waa kan hadda ilaa hadda shaqaalaha dowladdu ay ku shaqaynayaan, muhiimna loo arko in dib loo eego oo ah in nooca hadda ay u taalla in wax laga bedelo. Marxaladda afraad oo aan dhihi karno waa midda hadda lagu jiro, waa in dowladdii ay isku dheelitirto nidaamkeeda mushaar bixinta iyo shaqaalaha u jooga, halka markii hore ahayd in shaqaaluhuna la iska qoro iyadoon mushaarkeeda awood badan loo lahayn. Marka hadda waxaa lagu guulaystay dowladdu ilaa hadda aan is leenahay 4-tii sano oo shanadkii sanaad noo socda in dowladdu mushaaraadkiina ay bixisay, shaqaalo horlehna aan la qorin, oo sidoo kale lagu barbar wado dib u qaabaynta ama dib u habaynta mushaaraadka shaqaalaha. Marka waxaan halkaas aan rabaa in nagu ugu mahadceliyo guud ahaan dowladda oo ugu hodeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkeena maaliyaddaba inay ku guuleysteen in loo dhabar adeegay ayadoo dalku duruufo adagna uu ku jiro in mushaaraadka shaqaalaha si buuxda loo bixiyey. Aan rajaynayno sanadkan uu bilowdayna in si la mid ah iyadana loogu guuleysan doono haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii ka rajaynaynaa nidaamkan habraacyada sharciga shaqaalaha dib loo eegisdii habraacyadii shaqaalaha oo hadda gacanta lagu hayo iyo sharcigii howlgabka. Intaa markii lagu guuleysto barnaamijkan maanta aan u fadhino in uu waddo u xaari doono oo ay khabiiradu markay xogta soo aruuriyaan oo nolosha waddanka guud ahaan ay soo qiimeeyaan inay dowladda u soo bandhigi doonaan xulashooyin markaa soo jiidan kara, aan is leenahay xirfadleyda muxuu ahaa ama dad aqoon sare leh xirfadeeda leh iyo shaqaalaha hadda shaqeeyaba, in xulashooyin oo darajooyinka soo jiidanaya in halkaas ay noo soo bandhigaan, si hodhowdii taas ay wax badan ugu bedesho nidaamka hadda duuduubka oo hadda lagu shaqeeyo afarta qaybood.
Oo ah A B C D da hadda aan ku shaqeyno wax badan inay iska bedesho oo qaab adduunku waafaqsan oo tabarteena iyo awooddeedana waafaqsan in ayadan la waafajiyo. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin wasaaradda shaqada iyo wasiirkeeda iyo xafiiska wasaaraha barnaamijka isku dowraday.